Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay: beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in wakhtigiisii uu ku ekaa 15-ka Mey 2026, waqti xaadirkanina uu xoog ku joogo dalka. Haddaba waa kuma wadanka ku dhiiraday in Madaxweyne Xasan uu sidaasi dhaho? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya oo dalalka Carabta ka baadigoobaysa cid ka bixisa kharashaadka ciidanka shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba wadamadaasi waayo? Iyaduna faahfaahino ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah Lafta Gareen ayaa ka hadlay dagaalkii ay shalay ciidan badan uga qabsadeen Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ku kala hoyday xilli aanu salaanta iska qaadeynin, iyaduna faahfaahin ayaan kaga haynaa. Puntland Xasan Sheekh ayay ku eedeysay in qaraxyo iyo hoobiyaal uu magaalada Gaalkacyo soo gelinayo. Soo dhowaada, halkan faahfaahin ayaan idinkaga hayaa ee aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay si cad Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegtay in xilligiisii ama wakhtigiisii uu ku ekaa 2026 bishii Mey. Hadalkan waxa uu ka soo yeerayaa ma ahan siyaasi ama qof ka shaqeeya ma ahan, waa danjire Leyri oo ah safiirkii hore ee dalka. Madaxweynaha iyo baarlamaanka wakhtigooda waa uu idlaaday, ayuu leeyahay safiirkan.
So even for this one year extension, there's no agreement on how the election.
Ninkani waa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey beesha caalamka, ha yeeshee khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaanka hadda villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo bedelay. Laakiin waxa uu si cad u sheegayaa in Madaxweyne Xasan looga baahan yahay inuu heshiis la galo siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii waa uu idlaaday in ay saaxiibada caalamka, beesha caalamku dhahaan. Maxaa keeni kara? Daawada, aragtidaada qaybta faallada inagula wadaag. Qodobada kale aan saaka idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa waddan ka bixiya qarashka ciidanka shisheeye ee gudaha Soomaaliya jooga. Madaxweyne Xasan Kambaale waxa uu ka sheegay in siyaasadaha ama xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya aan banaanka looga hadli keenin. Laakiin sidaasi oo ay tahay, madaxweynaha ayaa ciidankii shisheeye ee waddanka jooga, iyadoo aan laga maarmin, yacni maadaama ciidankan inay joogaan sanado iyo kale loo baahan yahay, haddana dowladdu waxa ay sheegtaa badi inay isku filan tahay, laakiin waxay raadinaysaa dhaqaale. Wadamada Carbeed ayaa la filayaa in dhaqaalahan ay dowladdu ka raadsato. Si gaar ah wadanka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa la filaya iyo wadamada Turkidu ay ka mid yihiin inay bixiyaan qarashaadka ciidanka, si gaara kuwa Xalano ku sugan qarashaadkooda uun inaga bixiya ayay leeyihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya goormay ka maarmi doontaa in ciidan shisheeye ay ka maaranto? Goormee la gaari doonaa? Maxay qabanayaan ciidankii ku dhowaad 5000 ahaa ee Xanan Buure dhowaan lagu soo bandhigay? Ciidankaasi soo lama wareegi karo ammaankeenu, mise weli waxbaa inaga qaldan? Daawada, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobada kale, Lafta Gareen ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dagaalkii shalay wiilal badan looga qabsaday magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ayuu soo saaray uu ku sheegayo in ciidan uu ku sheegay Salbalaar iyo Afbalaar, waxay ugu sheegaan iyaga, in ciidamo ay ka qabsadeen. Laakiin afhayeenka Lafta Gareen oo la hadlay warbaahinta caalamiga ee BBC da wuxuu sheegay in gobta ay jabto laakiin aanay guuldaraysan. Wuxuu leeyahay gobtu waa jabtaa laakiin ma leecdo. Ninkan codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan iyo Deni Gaalkacyo ayaa lagu wada hoyanayaa, laysma salaamayo, layskama warqabo, colaade ayaa dhex taala. Yaa u wacan, ma Xasan mise Deni? Wiilashii ku dhammaaday halkaasina waa goonideeda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeysay in Gaalkacyo qaraxyo iyo hoobiyaal ugu horseedayo, colaadna halkaasi uu ku dhalinayo. Ninkan idin muuqda waxaa lagu magacaabaa, waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu si cad u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uu joogo, dhibaato un uu ka shaqeynayo. Codkiisa ila daawo, waxa kaaga baxa muuqaalka qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.
Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabuleyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug. In la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption Arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii, shaqadii booliisku ay sharciyadu ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeeye, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xindaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya. Waxaanu ka fakaraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Hadeertaan waxyaabihii dhacay, xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa ee federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab argagixisa iyo la yaqaanay magacyadooda la hayo oo hebel iyo hebel aan ku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacantaa lagu hayaa, waa lagu soo bandhigi doonaa haddii Rabbida ka dhigo. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisu uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisii u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka figjayn, kuwa diyaar waa inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma. Wax daraawiisha iyo cid kale oo lasoo geshay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanayna insha Allah billahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allah soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadka ayaa shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba, si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ibrahim, dabcan dee 4tii bilood oo lasoo dhaafaba kadib markii Duulaan qaawan lagu soo qaaday dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay duurkan ugu jireen sidii ay usoo ceshan lahaayeen gobonimadooda, sharafkooda iyo midnimadooda, taasoo dee bilo ka hor dowladda federaalku ay kusoo duushay oo dhaawacday. Marka dagaalo waayahanba Baydhabo waa ka wuxuu ka mid ahaa kuwii dhacay mid ka mid ah.
Laakiin dagaalkii saaka dagaal weyn buu ahaa, bartamaha magaalada waa timaadeen, dhimasho badan baa la sheegay. Khasaaraha idin gaaray intee buu leegyahay idinka xaggiina?
Ibrahim, shaki kuma jiro, dee dagaal hadduu dhaco waa lagu dhimanayaa waana lagu dhaawacmayaa. Hase yeeshee hay-adaha amnigu iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalku waxay dee ku guda jiraan weli magaalada, dagaalkii baa sidii uga socdo. Dhaawacyo waa jiri karaan, dhimashana waa jiri kartaa. Ha yeeshee report saxa welina lama soo siinin, laakiin waxaan qiraynaa dhimasho iyo dhaawacba inay jirto.
Magaalada hadda dagaal kama socdo oo si buuxda waxaa gacanta uga haya maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankiinii qaar la qabtay, qaar dhaawac ah, dhimashadooda magaalada waa laga soo werinayaa. Marka maxaa faa'iideen dagaalkii saaka?
Maya, waxaan faa'iidnay annagu da gobonnimo u diriraan nahay, dad dalkooda joogo, nimadoodii iyo sharafkooda la dhaawacay, lagu soo duulaan nahay. Geerideennu waa xalaal, dalkeenaan joognaa. Kuwii duulaanka kusoo aaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dulmiga kusoo aadaa halaag iyo hoogba ku dhacay. Annagu laakiin haddaan dhimano geeri sharaf laan dhimanaynaa, dalkeena iyo deegaanadeena u dhimanaynaa.
Waxaa kaloo jirta in saaka markii aad bartamaha magaalada dagaalka kusoo qaadayseen in xeryaha kale ee magaalada dibaddeeda ku yaalla ee militariga Soomaaliya degan yahayna shabaabku ay weerareen. Marka idinka iyo shabaabku ma iska warqabteen?
Ibrahim, annaga shabaabna lama dhaho. Shabaab waa u duulo oo dalkan ka dagaalamo oo dowladda Soomaaliyeed ay la dagaalanto. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana lahaa iyo shabaabna isku dama qaadi karto, isku meelna kama dagaalami karto. Weerarkii saakana waxaa si dhaba u qaaday daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaana magaaladaas ku dagaalamaya 4tii bilood oo lasoo dhaafay, maantana ku dagaalamaya, welina dagaalka, Ibrahim, waa ka socdaa.
Laakiin wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in xeryaha militariga ee dibadda magaaladu ay shabaabku soo weerareen. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in qaraxyo la maqlay oo ay shabaabku halkaasi gawaari qaraxyo ah keeneen. Markii dambena gaari beeba ah horey ay militariga uga qaybsadeen baa looga qabsaday. Marka shabaab iyo idinku saaka marka aad dagaalkaas qaadayseen may soo
Ibrahim, annaga shabaabna lama dhaho. Wasaaradda gaashaandhigu shabaabka iyada taqaanee ha raadsato. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya nala dhahaa. Waxay shabaab geystaan annagu mas-uuliyadooda nalama weydiinayo. Shabaab mama nihin, cidda shabaabka hala weydiiyo. Annagu dowladnimadayadii, sharafkayadii umudeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dhowr bilood ka horay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa kuwa calooshoodu shaqaystayaala reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo duulaan difaacaynaa gobonnimadeena inaan u dagaalanana xaqaan u leenahay. Shabaab isku meelna kama dagaalami karo, iskamana barbar dagaalami karo. Waa urur jiro oo duurkaas joogo oo dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya hadday sheegato ay tiri shabaab iyo kuwaasaa wada shaqeeyo, ayagaba markay duulaanka nagu soo qaadayeen oo ay jidka soo marayeen, jiduu shabaab joogay soo mareen. Annaga iyo shabaab xiriir nagama dhexeeyo, mana naga dhexayn karo.
Laakiin waa ka warqabteen saaka iyaguna ay weerar qaadayaan.
Annaga kama warqabna taa iyada ah. Ciddii aad kasoo warisa aad weydiinaysaa. Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed baa magaalada saar arooryadooda dagaal ku qaaday. Dagaalkan de muddooyinkanba waa socday oo kii koowaad maaha, waa kii labaad, saddexaad iyo afar, wuuna sii soconaya inta aan gobonimadeena iyo sharafteena dib uga soo ceshanin.
Hadda magaalada waa laydinka saaray oo dib baad u laabateen. Ciidan badan waa lagu qabtay dagaalka, tiro badan waa dhimatay labada dhinacba. Marka intii dagaal uun lagu jiri lahaa, dhowr bilood baad hadda ka hadlaysaa, soo maaha inaad dowladda wadahadal la gashaan oo aad nabad qaadataan?
Ibrahim, Marnaba kama gorgortamayno sharafkeenna, midnimadeeda iyo dowladnimadayada. In duulaan inta lagu soo qaado waxaan ummadda Soomaaliyeed oo kala qabanaynin, deegaanada kale oo isteedyada kala qabanaynin, in intii beebeyaashii iyo diyaaradihii magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo gaday lagu keenay dalkan in inta naloo adeegsado nala duqeeyo sidii loo duqeynaya 88-kii walaalaha iyaga reer Somaliland, in nala duqeeyo waan ka xignaa. Geeri waa dhimanaynaa, geeri sharaf laan dhimanaynaa, waana iska saaraynaa kuwa dalka iyaga kusoo duulay.
Afhayeen, waxa aad raadinaysaan oo ah inaad deegaanka kusoo laabataan iyadoon xabad la ridin, sow si nabada oo wadahadala kuma soo laaban kartaan?
Xabad raggii duulaanka ku yimid, Soomaalida waxay tidhahdaa, Ibraahimow, ninka diida sinaantaada adiguna diid sarrayntaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay diideen gobonimada iyada inaan si sharciga isu maamulno, dadkeenu ay isdoortaan, ayagu ay aayahooda ka tashtaan. Annaguna waa diidnay wixii ay iyaga keeneen, waa la dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa Ilaahay idinkii. Waktigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ibrahim.
Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexe marka laga soo tago, gadaashiin maamul baa deegaanka laga doortay. Madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madoobe ayaa madax ka ah oo isla nin deegaanka ah oo muddo dheer dadka deegaanku ay aad u yaqaaneen. Isaga ma aad kala xaajootaan waxaad tabanaysaan?
Ibraahim, ma aqoonsanin dowladda ka jirtaad sheegaysid magaalada Baydhabo ee nawaaxigeeda. Aadan Madoobe waa sax saad adigu baa u sheegtay, waa ado Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin mabda'a iyo aragtida uu deegaankaas ku yimid waa nin dadkiisa duqaymo diyaaradeed iyo duulaan Xamar laga soo qaaday ogolaaday inuu Kursigaas ku fadhiisto. Taa waa diidnay, Ibrahim. Dadka iyaguna ma ogolaanayaan. Gobonnimaan ku noolaanayna, gobonnimaan ku dhimanayna, laakiin dulli yeeli mayno, Ibrahim.
All right, the federal government, widely perceived as illegitimate. Parliament's mandate expired in April of 2026. President HSM's original term ended on May 15th, 2026. There is no agreed electoral roadmap. So even for this one-year extension, there's no agreement on how the election will eventually be held. It's already overdue according to the old constitution. But even with this new arrangements that most people seem to, and it looks to me also, were arrived at through an illegitimate process. But even with that one-year extension, we should be seeing what the next election will look like, but there's nothing. So a country that suffered state collapse followed by decades of violent anarchy now has two conflicting constitutions and discredited governing institutions. That is a recipe for trouble, for severe trouble. A constitutional amendment extended the president's term by one year and changed the presidential term going forward from 4 to 5 years. Opposition figures reject this as lacking national consensus, and sort of the Constitution indicates how it can be amended and that it really